Waxa weeyaan Dhulbahan muxuu ahaa Kulmiyadda dad baa u shidan yahay, dad baa iska maxay tahay u fiicantahay inuu u furnaado, inuu u shaqeeyo Kulmiye ay u qurux badan tahay. Annaga laakiin waxay noo soo kordhisaa ma jirto.
Dadkaasi waa reerkiina mise waa reer kale?
Maya, annaga waxay noo soo kordhisaa ma jirto inaad macaan. Waxa weeyaan waa dadkaa dee la waanu ridaynaa codka, meel kale aanu geynaynaa. Hadday meel kale geeyaan ayagay u daran tahay, annagu uma baahninba. Annagu waxaan jecelayba xaajigaygu inuu noo nasto, adeerkii Muuse Biixi ka dhex baxo doorashadana, dadkii xaqa u lahaa intaasoo dhan sugayey ee waddanka la lahaa in lagu wareejiyo aad bay u qurux badan tahay. Yaale xusbiga yaale maxaa la iskugu warwareejinayaa ee kolba la iskugu dhiidhiibayaa? Niw dadka waa lala leeyahay dalka, dadkii la lahaa dalkan ina loo dhiibo oo darafyada marka la iska daayo, dadkii xataa usoo dhintay ee beeshan dhexe in la kala jiito maaha. Wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, anaa radna kule Kulmiya wuu iska tegayaa, ma fahantay? Kursigana ama Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe ayaa aniga rayigayga horta markaan Somaliland badbaadadeeda la doonayo, quruxdeeda la doonayo, sharaf.
Faysal Cirre, adigu Faysal Cirre, idibsana Faysal Cirre baad wadataa adigu.
Anu Ciraan wataa. Faysal 10 sanuu soo dhacay, muxuu sheegayaa? Waar Ciraan wataa, ma fahanti? Ciraad Faysal haddii wax la siinayo oo imika wax loo ogol yahay, intaas oo sannadood buu soo dhacayay Faysal oon waxba la siinayn. Maanta in ficil loo idhaahdo waa la wataa oo maxay tahay Faysal baa la siinayaa la guro.
Codkiisii codkuu sii waday idinkuba idinkaa dhalay.
Oo maxaan u siinaynaa kuwii de idinkaa markii hore de kaali Maxamed, runta horta wallaahi dadka way ka nixisaa. Idinkaa boqonta ku dhegsanaa, idinkaana xusbigan labadan xusbigana idinkunbaa hore ula hadhay. Haddaad tihiin beeshan kala hadha labada xisbi mid isku daaya.
Maxaa lu dejinayaa inantu hadlaysaa?
Imikadan jeegaantu dabin bay idinla maagantay, may fahantay? Waxa weeye labadan xisbi mid keliya ta ka dhiga, ma fahantay? Muudkanaa la xirtay hiidku
Sharcigu miyuu ogolyahay imika inaan mid laga dhigo?
de maxaa sharcigiisa idinka meegaa sharci ku shaqaystaa odayaashan meesha jooga, systemkan meesha jooga?
Waay.
Barmay maqashaad?
Reerkii xulufada ahayd imika bees haysaan askar iyo waxaan isku sawnaa.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Anu horta walba shaqsi baan ahay. Maskaxdayda iyo aqoontayda markaan aan ka hadlo, shimbir walba codkeeda cidaa. Anu waxaan aaminsanahay dalka in lanala leeyahay oo aanay ahayn Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dalka dad baa iskale, dalka dad baa usoo dhintay, dalka calankan iyo dalkanba dad baa le. Keligaya haddii la yidhaahdo kolle waxaa loo dhiibayaa Habar Awal, kolle Habar Jeclaa loo dhiibayaa, aar macaan ma qurux badnaa wallahi bilahi. Iska maha iska hadalo xisbiyow xisbiyooda qur. Waxa weeye maskaxdaadan inaad la kaashatid, aqoontaada aad ka shaqaysiisid. Xisbigan waxaan aaminsanahay anigu dalkan inay dadkan oo dham leeyihiin. Laisku
Su-aal baan ku weydiinayaa adoo ku wata.
weydii.
Ku weydiin karaa su'aal? In yar ka hor waxaa tiri Faysalin badan buu soo dhacayay. Waana run, weliba marka Garxajisba laga tago reerka uu isagu yahay Cidagale, codkiisa ugu badan weligoodba Kulmiyay siin jireen. Sababtu waa maxay baad sodhan kartaa? Maadaamay kasoo baxaan xisbigiisa xildhibaano tayalaa kasoo baxa oo kuwalitiidkoodu fiican yahay baa kasoo baxa. Markaan la isxaqiraynin aan xisbigiisa eego inta dhowr xildhibaano quality fiican la kasoo baxay. Marka asaga shaksiyad ahaantiisaan dul istaagaynaa. Weli codka Cidagale majoritygiisa muu helin. Qofka u baahana daatada Google codadka uu eegi karaa degmooyinka Cidagale Hargeysa ay ka degaan. Salaxley 15,000 buu Kulmiyo weligiiba ka heli jiray, tii Siilaanyo iyo tanba. Ka shaksi ahaan Faysal haw ay taas suurtagal u noqotay adiga aragtidaada?
Walaal, waxaan u malaynayaa heestii loo qaadayo Faysal waa faaruqdii wixii unbay run moodeen oo yidhaahdeen baan u malaynayaa. Dee Faysal waxba ma hogaamin karo oo saas unbay u rideen baan u malaynayaa, laakiin maaha saas. Waxa weeyaan waa iyagaa hagraday. Faysala isagaa ka hoos bixi waayey oo maxay toy hoosta kaga jiray, laakiin waxaan u malaynayaa heestaas unbay is yidhaahdeen malaha dee waa Faysal.
Iyo hoosta kaga jira markaa.
Faysal xisbiga Kulmiye iyo Faysal lama kala dhex fadhiisto saa caadiga amay maqashaa xisbi waa odaygan waa
Intaasaan doonaye edarsanani runtaa ka jeclay horta maogta.
Markaanay mukurinayo caadi ba hadlaysaa.
Maya, marka dee hiidka la yar gaarsiinayo macan dhiigu jiito mooye, laakiin anu caadi baan u hadlaa. Wallahi bilaahi, raygaygana waan la kaashada. Waxa raygayga ah iyo aqoontaydan ka hadlaa. Iskama hadlo, iskama idhaahdo un dhinaca adagii dhinacan qol intaas ka soo furta dee iskama camiranayo. Waxaan ogahay wixii jira, wixii suurtagala iyo wixii aan suurtagal ahayn. Faysal waa jeegaan yar markaasaan runta isku sheegayno, jeegaantu hoosta kaga jiraa, iyagun baana waxaan u yara malmalaaqa sanadka. Laakiin markaynu run sheegayno, isbeddel baynu u baahannahay. Isbedelkaasna waxaa haya aan unu siin lahaa codkayga Cabdiraxmaan Ciro, anigoo adeerkay aan nacayno, adeerkay madaxa ii
Haddii
Suga
saaran yahay.
su-aal baan ku
Waxaan odhan lahaa adeer macaan ii naso.
yasuga dabsane.
Hee.
Inankaa boqorka la dhaho commenti walba cidagalu nagu caaya inaad naga xishood nin weyn baa tihi. Habar Yoonis bay kursiga u diidan yihiin, iyagaa dadka caaya. Ni anaga Habar Jeclaba ma kala gurno. Habar Yoonisna waa walaalkay, way naga yaryihiin, soomaydaan garan.
Boqorka boqorka
Waa kan boqorka Burco ugu qorantay abba com inta commenti aan arka malayn maysid. Ni naga xishood nin weyn baa teede.
Boqorka waa landheere waa
Anaguba waxaan u diidaynaa teebaha ciidaas ka soo gurabaaba lagu yidhi inta carruurtoodii la laayo saas wax walba loogu dhuftee tay u dulqaateen oon u samirnay mayadaa weligeedba ku dhacday Garxajis. Kuwan Siciid yaran anagu Habar Yoonis naqaanaa, qofkii taabtana wallahi farahan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walcaaqil.
Hadda waxaan ku siinayaa
jaranaa.
Bal hablu way dhamaysteena, bal inoo soo dhiib, inoo soo dhiib insha Allah.
edebsan marka
Aad ba
edebsan ma timaado.
Araxamaana dhamaysana iska galmuudka horta maxay la qarqaraan nimanku?
Wareedhe ku xiga gabadhaasi bal suganiyo.
Haye mudgal, haye Cali, Cali mudgal naadir oo abaniirada ku xigay mudgal walaa.
Balaadhay, balaadhay, balaadhay.
Haye ma inantaa soo dhigto edebsana soo dhig ku soco.
Wareer
Inankaas su'aalayo waday inaadeer macaan waxay hiidka ka gubanayaan wuxumo waxa weeyaan runtii wada diidayaan, markaasay saa u gubanayaan. War niyow hiidku yidi gaadhin, run baa laga hadlay meesha. Nimankiiba xataa bilaa aqoona oo iska qaylinaya intay iska soo qarqara,
Cali Raabo, Cali Raabo mudgal naadir.
mid walba intuu maraaduuf soo cuno soo qaylinaya.
Edebsane waa tuuratay, iska fadhiisatay adigu.
Waa libaax, waa libaax baa soo qaatan maaya wax.
Dee waar waxba fadhiisan doona oo iska haysanaa meegii. Maxaa tiri?
Soo ku soco inaad ero soo dhig markaa edebsana walaalo. Su-aashii beed ka jawaabtay.
Maya, de soo kuwa naga soo dhex galay inantaa su'aal ii watay ee arsiis.
Ugu celi Cali.
War
Inaadan waan weydiin, wuxuu ugu tiri Faysal waa jeegaan yar bay tiri. Kaasa wax soo qorayna waan u jawaabay, qaybi hadalka waan kaga dhamaadaan.
Siina adeer macaan, way salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow Matano.
War aniga igu sii daa bowli Maxamedow.
May maqashaa?
Wallahi kaasa wallahi kaasa idinka horreeyay sugay.
Aniga ii kaadi. Ya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waraad yaad baan ii salaamay. Tolkay waa salaamayaa.
Matano ma hadlaysaa?
War may maqashaa niyow Maxamed?
War isma arkay, ma lay maqlayaa?
Yaabwan haye mudgal haye inan kaasi kaa gediga maanta saaraa inaad arag ma hadal.
Caaqil, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Adiyo madashaba waa aad baan idiin salaamaya, ma garat?
Waay.
Oogo leerkeedii ii muuqatana waan dul fadhiyaa ee ii waran saaxiib seeta.
Ma og ba dul fadhidaa?
Aad iyo aad sida caadiga wallaahi, ma garat?
Boqodharkayna ayaa jooga.
Dharkeen iyo waxaasoo dhan silsilad isugu ka xidhan weeye oo halkaas anigu ma tira yariye afar kurti meeyihii saaxiibe. Dharkeen anaa jooge.